Hay-adda Havoyoco ee ka shaqeysa inta badan danaha Somaliland ayaa agab guddoonsiisay xubnaha u sarreeya ee golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Agabkani oo loogu talagalay in maalinta beriya lagu nadiifiyo goobaha la asteeyey ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulka hay-adda Havoyoco, waxaana yidhaahdeen:
Aniga oo ah Cabdiraxmaan Caydiid, kana mida mas-uuliyiinta ururka Havoyoco, iminkana ah guddoomiyaha ururka ama hoggaanka sare ee ururka, oo ila socdo agaasimihii ururka Cabdulaahi, waxaa runtii farxad weyn oo ah in aanu ka soo jawaabno baaqii maayarka magaaladu caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge uu jeediyey bulshada ee uu kaga codsaday inay ka soo qayb galaan kambeynka ama ololaha nadaafadda ee qurxinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii aan doonaya inaan xuso in aniga iyo maayarkuba aanu ahayn dhallinyaradii runtii markii waddanka lagu soo noqday dhulku burbursanaa aanu bilownay ururka Havoyoco. Shaqadii ugu horreysay runtii aanu qabanay waxay ahayd runtii arrintaa nadaafadda. Markaa runtii aniga iyo tiimkaygaba dareen runtii weyn oo gaara bay noo samaynaysaa.
Waxaanu jecel lahay inaannu qayb ka qaadanno ololahan uu ku baaqay maayarku iyo goluhuba. Alaabta maanta wareejinna waxaa ka mid ah 1000 xabo oo ka mida bacaha lagu guri doono xashiishka. Waxaan sidoo kale runtii wareejinaynaa 300 oo ah golofyada loo isticmaalo gacmaha, weliba kuwa adadag, iyo 1000 xabo oo ah face mask. Runtii alaabtani waa tii ugu dambeysay maaha, insha Allah alaab kalo badanna qayb baanu ka qaadan doonaa. Waxaan runtii ballan qaadaynaa haddaan nahay hay-adda Havoyoco in mar kasta ololaha magaalada lagu nadiifinayo aanu ka galno kaalmaha hore, qayb weynna ka qaadano.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi guddoomay agabkii hadallana ka soo jeediyey maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xubno kale.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Havoyoco oo qalab iyo agab nadaafadeed oo mug leh oo miisaan leh ku deeqday dowladda hoose maalinta ololaha nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hoggaanka iyo agaasimaha Cabdillaahi iyo tiimkiisaba iyo Cabdiraxmaanba. Jazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqinaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waan ku faraxsannahay in dhawaaqii maamulkayga ee hogaaminay maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka si qiimo leh oo sharaf leh oo mug leh bulshada uga soo jawaabtay. Idinkuna qayb baad ka tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.